Haddii aad weli arkin muuqaalkii shalay aan kaga hadlayay reer TikTok, muuqaalka soo dhammaystiran intaad qaadaan aad kala gogoysaan. TikTok yaa la geynin, raali kama ihi, saas ula socda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaligaa dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa ceeshka Turkiga oo aada u macaan badan. Dhinaca kaleeto kalluun oo caano lagu hagaajiyey, weliba digir lagu sii daro. Waa cunno isku dheelitiran, borotiinkii waxaan ku dhahay u dhammaystiran yahay. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Daabasho wanaagsan. Ugu dambeyntii waa ujeedaan quraac aada u qurux badan, aada u macaan badan waaye. Cashana waa ka dhigan kartaa, ma fahanteen? Waxaan ku bilaabanaynaa ceeshkii. Waxaan u baahanahay bakeeri caano qandac ah. Kadib waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo leebate ah ama qamiiriso ama fixiso, qof suu u yaqaano. Kadib waa isku qasaysaa, waa inaad si fiican iskugu qastid. Si fiican markaad u qastid, haddaadan si fiican u qasin leebatada iyo hadhow burku isdhexgalaya, ma fahanti, kuuskuusmay kaa yeelanaysaa. Kadib waxaan ku darayaa 3 bakeeri oo bur ah. Hadda 2 bakeeri aan ku shubay, saa ujeedaanba. Wax yaraan qasayaa. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga saddexaad. Waxaa kaloo ku daray wax yar oo cusbe, ma fahanteen? Cusbo wax yar ku darsanaysaa. Intaan ayaan si fiican usoo qasaynaa insha Allah. Ceeshkan waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, wax saliid ahna laguma dubin. Ceeshka ujeedaan saa u guduudka badnaa, saliid xitaa inaad ku dubtid uma baahno. Ugu dambeyntii burka waxaan ku daray wax yar oo saliid ah. Kadibna si fiican aan usoo qasaya insha Allah, usoo xasheynaa. Daboolkan dhab ku siinayaa ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa. Markuu noo soo qamiiro ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waa uu noo soo qamiiray, saa ujeedaanba. Hadda waan kala gogoyneynaa. Hal xableen rabaa inaan idinku tusiyo insha Allah. Way fududahay, qof walbaa sameyni karo, wax ku dhibaya ma ahan. Saas markaa usoo gogoysid burka qiyaasta uu yahay xitaa waa dareemi kartaa inta xabo uu noqonayo. 8 xabo uu noqday, hal xabo la idinku tusinayaa. Wax yaroo buraan ku shubay, kadibna waa soo fidinaynaa insha Allah. Markaa fidinaysid khafiif aad ha ka dhigin, wax buuranna yuu kaa noqonin. Waa ujeedaan saan ayaa laga rabaa. Dhinaca kaleeto birtu ii kululaatay, saliidaan ku tirtiray. Birta kulaal markay noqoto dabka u yareey, si tartiib tartiib u karaayaa, wuu usoo kacayaa, ma fahanteen? Haddii dabka u dheeraysid uu kaa gubanayaa, si fiicanna gudaha kaagama karaa. Haye, waa ujeedaan maasha Allah, wax saliid anigoo ku dubin sida uu gaduud uu u noqday maasha Allah. Saanaan kusoo dubaya isagoo dhan quruxda badan, kor iyo hoosna saas guduud uga noqon doonaa. Haddii aad rabtid subag ama saliid waxaa rabtid waa ku dubi kartaa, laakiin uma baahna, soo maaha? Saas quruxda badan ayuu kusoo baxay maasha Allah. Saanaan kusoo wadaaya, aan kusoo dhameynayaa isagoo dhan. Casho fududaa ka dhigan kartaa, wixii lagu cun lahaana waa sameynaynaa insha Allah. Marka u hore ceeshkaan dhameyno, quraac yaroo qurux badan waaye, laga sheekeyni karin. Ceeshka hadda waa soo dhameynay. Waxaan rabaa inaan habeeyo. Inta waxaa iigu jira saliid qumba aan innaba caadi ahayn, tii gurigaad aad ku samaysan lahayd camal waaye. Waa saliid 100% saliid qumba, ma fahanteen? Nin Hindi oo muslimnaa gado. Haddii ay u baahatid nambarkiisan kuusoo diraa, gurigaada kugu keenaya. Waa 1 litir, halka litarna waxaa ku gaday 900 oo lacagta Kenya ah. Ta supermarket xitaa way ka raqiisan tahay. Ceeshkii waa soo dhameynoo ujeedaan asaga dhan waxaan ku dhahay soft maasha Allah. Waxaan rabaa inaan mariyo saliid ama subagaa marin kartaa, qasamaan saliidda qumbaha inaad marisid. Inta waxaa iigu jira caleentaas mint waaye, waan soo jarjaray, waan soo yaryareeyey. Waxaan rabaa inaan ku carfiyo caleentii minta oon soo jarjaray iyo hal qaado oo saliidda qumbaha isku daraaya. Kadib waxaan rabaa ceeshka inaan dusha ka mariyo. Qasab inaad ka marisid, waa ka dhaafi kartaa, haddii aad rabtid waa ka marin kartaa. Mid walba ayaan sidaa usoo marmarinayaa. Saliidan qumbaha waxaa waaye saliid qumbaha caafimaadka u fiican tahay, cuntadana waa ku karsanaa, cuntada waa lagu kariyaa, jirkaa marsanaysaa, timahan marsanaa. Yaa saliidda qumbaha maasha Allah aada u macaan badan waaye. Markaa dhahdi waan sameynaa, waa aragtay dhowr qumbaa laga yaabaa inaad isticmaashid, wax yar oo saliid ay kuu noqoto oo waqti badan haddana aa gelisid.
Saliid walba oo saliid qumbe ahna cuntada laguma darsado, mana la cuno, ma fahanteen? Waa inay ku qoran tahay, waa ku karsan kartaa waana marsani kartaa, waa inay ku qoran tahay. Ceeshka waa ujeedaa siduu jiileec uu yahay, maasha Allah, kor iyo hoos uu guduudan yahay, innaba caadi ma ahan. Waa cunto caafimaadkaaga u fiican, laga sheekeeni karin. Ceeshkii oo dhan saasa usoo marmariyey, dhinacaan u dhigaynaa. Hadda waxaa rabaa inaan diyaariyo wixii lagu cuni lahaa. Waxaa doontada ku cuni kartaa suqaarka, qudaarta, waxaa rabtada u hagaajisan kartaa, sida shawarmada camal u samaysan kartaa. Laakiin aniga waxaa waaye waxaan jeclahay cuntooyinka borotiinka uu ku badan yahay inaan ku quraacano subaxdii. Kow, saliidda qumbaha hal qaad ayaan digsiga ku shubay. Waxaan ku darayaa basal. Basashu waxyar markay karto waxaan ku darayaa malaayga gasaca 2 xabo, tuna fishka iyo digir karsan, ma fahanteen? Malaayga borotiin uu leeyahay, maxaan ku irahdaaye, digirtana sidoo kaleeto. Cuntooyinka borotiinka uu ku badan yahay cun, cuntooyinkaas caafimaadka u fiican. Way fiican tahay inaad la socotid fitamiinadaada, caafimaadka, waxyaabahaas inaad mar walba danaynaysid oo aad la socotid way fiican tahay. Basashii waxyar markay noo kartay waxaan ku gediyey kalluunkii iyo macal maraqiisii, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa digirta gaduudan. Digirta gaduudan aniga intaan kariyo aan barafka geliyaa, ma fahanteen? In yar in yaraan u isticmaalaa. Digirta gaduudneedaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda. Cusbo dhan uma baahno, kalluunka asaa cusbo qabo dhanaan ah. Haddaan cusbo kale kusii daro waxaa waaye dhanaan uu sii noqonayaa. Kadib waxaan ku daray wax yar oo huruud ah. Kadib waxaan ku darayaa caanaha qumbaha. Haddii caanaha qumbaha aa heli karin, wax yaroo biyaa ku dari kartaa. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Haddii caanaha qumbaha aa heli karin, wax yaroo biyaa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Hadda saan markay tahay wax kale kuma dari rabo, micnaha biyo kuma dari rabo. Waxaan ku darayaa toon iyo kamsar caleen. Waxaan ku daray wax yaroo toon eh, waxaan ku darayaa kamsar caleen aan soo jarjaray. Qaadadan dhex marinayaa alaabtan ayada dhanba isku jirkeeda dhanba. Waxaan ku dhahay 2 daqiiqo oo keliya ku karinaysa, ma fahanteen? Ama 3 daqiiqo, waayo kalluunku karsan yahay, digirtana way bisishahay. Inaad dab kusii haysid xitaa maba ahan, uu kaaga dhagaya digsiga kaa gubanayo. 2 daqiiqo kadib waan ka dejinaya insha Allah. Waxaan ku dhahay waa cunno isku dheelitiran, maasha Allah, borotiinka uu ku badan yahay, laga sheekeeni karin caafimaad ahaan. Caafimaad Ilaah hanooga dhigo intaan haysanin, Ilaahaasi anagan Ilaah hanoo barakeeyo. Yaa quraacdeeda soo diyaarsaday, hal xabo ceesh ah, maraqian saa usoo kor saartay. Yaa kasoo sheekeey, kasoo sheekeey, insha Allah waa ka heli doontaan. Haddii aad aroos tahay, xaajigaaga u samaysto, waxaan ku dhahay cimaamadu kuu saaraya, ma fahanteen? Yaa adigana isku nafaqeeyo, caruurta ku nafaqeeyo. Waxaan ku dhahay haddii family aad tihiin, familka dhan uu sameeyo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Asxaabtiin usii share garay. Jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad iila socotaan. Ha iloobin inaad like saartid,